Kulankan oo isugu jiray afur iyo casho sharaf, taasi oo uu fidiyey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, ayaa ahaa mid kulmiyey madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo dhalinyaro, kaasi oo intuu kulankaasi socday si weyn lagu lafaguray arrimo kala duwan. Kulankan casho sharafta iyo afurka ayaa ka dhacay hoteelka Rays magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horeyntii kaalay Mustafa Cabdi Axmed, xogayaha gobolka Awdal, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi uu soo agaasimay.
Kulankan oon ugu yeedhay inuu yahay kulan duco, kulan midnimo, kulan iscafis, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, walaalahayna ay iga aqbaleen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Xildhibaanka, Xildhibaan Cabdi Cismaan adeerkay, waxoogaa waxna soo kala dhex galeen oo cafis isagu ii fidiyeyna anna waan ka guddoomay, wuuna ku mahadsan yahay. Waa qof iimaan leh, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh, 100% uu ku mahadsan yahay, waana sida islaamnimadu ayna farayso.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen xogayaha gobolka Awdal oo isagu lahaa martiqaadkani.
Waxaan leenahay haddaan odayada nahay annagu, aniga iyo Buraale iyo raggayaga Faarax iyo raggayaga halka meesha fadhiya, odayaashii de waxaan nahay rag daba socda raggii hore. Waxaan igula dardaarmaynaa midnimada inaad adkaysaan, inaad midnimada adkaysaan. Waxaad ka gudubteen dhallinyarnimadii, waxaad u gudubteen mudakarkii baad u gudubteen, hoggaankii reerkuna waa idinka. Waxaan iskula dardaarmaynaa adkaynta. Intii maalinta dhoweyd inaga duushay ee dadku maqlayna dabayluhu ha qaadaan, oo wax la iska cafiyey dabayluhu ha qaadaan.
Casharaf baa halkan noogu diyaariyey xogayaha gobolka Awdal Mustafe Duudu, khayr Allah siiyo. Waana wax caawa aan ku ducaynayna weeye, annagoo hadallo yaryar ay soo dhex marmeen reerka dhexdiisa oo ay hadalladii naga soo dhammaadeen maanta si aad u mugle oo qurux badan ay nooga soo dhammaadeen. Casharaftaana waxaa sameeyey muxuu ahaa inanka yaga.
Waxaynu guud ahaan cid kasta oo maqashay wixii yaraa naga duulay, sidaa jiif caaqilku sheegay, aanu maanta u sheegaynaa midnimada reerka iyo waxdaaniyadii reerka lagu yaqaanay inay halkeegii tahay. Sidanoo kalena waa sidii reer Sheekh Ismaaciil yeeli jireen marka wax noocaasi dhacaan inay deg deg uga jawaabaan. Soomaali iyo Somaliland bay beesha reer Sheekh Ismaaciil usoo talisay, wayna u talin doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Guud ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa xogeyaha gobolka.
Kulley ilaa maanta horta Allah ka jahaasiiye, dee duqayda reerku way dadaaleen. Haddii wax yaroo xurgufi ama duulduul yari ha u baxay, halkeedii ayay qabteen oo ay dhigeen. Runtii annaguna waanu ku khasbannahay mar kasta wixii hadday annaga reerka dhexdiisa ay wax yimaadaan, cidday doontabaa ka timaadee, in odayada loo joogsado, in la maqsmaqlo, in la iskaraameeyo. Runtii inankaan adeerkooyan waan cafiyey.
Ujeeddada aan iskugu nimidna waxay tahay maanta inaan iscafino. Bisha Ramadaan gabagabaa lagu jiraa, inaan isxalool xaarano, saasoo kale inaan midnimada reerka aan adkayno. Soomaalidu waxay ku kaftamaa ama dadkan waxay idhahdaan laba macnaa qof halkay doqontu waxay idhahdaan meel lagu kaftamayo waxay moodaa in loo kala tegayo. Annagu marna ma kala tegayno, marna ma kala soconayno. Mid baan nahay, dad walaalaan nahay, siyaasad baan nahay, isku beel baan nahay, meel baan ka soo wada jeednaa. Midnimada ayaa wax walba ka weyn reerka.
Sidii maanta aan ballan qaadnay, 20kii oday ee meesha fadhiya ka ballan qaadnay, saasaad nagu ogtihiin. Cid allaaliyo cid wax dhexdeeda wax isku haysataa ma jirto. Saasaanu raalli ku nahay. Dhaqankana waxaan ka rajaynaynaa haddii waxyaabahaasi wakhtiga dambe ay soo noqdaanna in idiguna aad kulamada sidaa u joogtaysaanoo xeerkaa maantaba nu qabtay inuu dib dambena noo qaban doono. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad uga mahadsantihiin. Taasaanu ballan qaadaynaa dadweynaha beesha dibad iyo gudo. Waxaanu u bayaaminaynaa wixii maalmahan iyo wakhtiyo ka horreysayba duulduul naga soo dhacay inaana dhaqankayagiina ahayn, wax nagu cusubna ay tahay, mar dambena ayna soo noqon doonin, oon insha Allah aanu faq ku dhammayn doono. Taasaanu diyaar u nahay.
Balse laakiinse waxaan horumar ku gaari karnaa maadaama legasiga maanta aan bedelin dhallinyartaasi halkaa joogtay, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo labada xildhibaana beesha u matala golaha deegaanka, Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la iskaashado, walaalnimadu shaqayso, la isku caqli celiyo. Qof kastoo khaldan aan miidiya waxba la isku marin, laakiin si gaar ah la iskula hadlo, wixii la tabanayo hoos la isku weydiiyo.